Soo dhawaada daawadayaal, waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanaya muwaadiniinta ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa aada u sii kordhaya beegsiga lagu hayo muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Beegsiga lagu hayo Soomaalida halkaasi ku ganacsata ayaa waxaa sii maraya 48 saac gudahood laba muwaadiniin oo kasoo jeeda Soomaaliya. Nuur Maxamed Mahdi oo loo yaqaano Faroole ayaa burcabadeed hubeysan waxay ku dileen dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo ay goobtiisa ganacsiga ku dileen. Habeen hore ayay ahayd in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika, muwaadinkaas oo lagu magacaabi jiray Shoole Maxamed Cadde oo ka mid ah dhalinyarada dalkaasi sida weyn looga yaqaanay. Dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa imaanaya iyadoo 48 saacadood lasoo dhaafay burcabadeed hubeysan ay kordhiyeen weerarada beegsiga ganacsatada Soomaalida. Laba ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi ku nool ee kasoo jeeda Soomaaliya ayaa lagu soo weeraray goobtooda ganacsiga, islamarkaana waxaa halkaasi looga geystay dhaawac. Weli maysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya dilalka ka dhacayo ee loo geysanayo muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ganacsatada ku ah. Wixii warar kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.